Maanta magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, waxaa halkaasi cutubyo ka mid a ciidanka PMPF ee tababar soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha oo la hadlayay shacabka iyo ciidanka oo u soo xirayay maanta tababarka ayaa waxa uu ku dhiiriyey ciidamada qalabka sida ee Puntland sida nafurnimada leh ee qaarkood ay u galeen dagaalka ciidanka ee lagula jiro kooxda Daacish. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay in wax badan laga baran karo dagaalka ay ciidamada Puntland ee geesiyada ah ay ku qaadeen kooxda Daacish, dhulkaas oo ah dhul buuraleyda, islamarkaana dowladdu ay kula dagaalamayso kooxda Daacish. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhulka oo dhul buuraleya islamarkaana aada u adag, iyaguna isticmaalayaan teknolojiyadii ugu dambeysay adduunka, gaar ahaan daroonka, sidoo kalena miinada dhulka lagu aaso ay ka bedeleen qaabkii hore, islamarkaana ay sameeyeen, islamarkaana ay geliyeen miinooyin casri ah. Madaxweynaha ayaa ku dhiiriyey shacab iyo dowladba sidaa ay uga go'an tahay in lasoo gebagabeeyo kooxda Daacish ee ku dhuumaalisanta buuraleyda gobolka Bari, islamarkaana doonaya inay halkaasi ku noolaadaan maadaama dunida oo dhan ay iska soo eriday. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka, oo sheegay in diriirtaasi la joojiyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu isaguna ka hadlay arrinta Ceerigaabo oo sheegay in halkaasi la wada degan yahay, ayna wada degan yihiin Puntland iyo maamulka Somaliland, islamarkaana loo ogol yahay dadku inay ku wada noolaan si nabada. Tan ayaana u dhigan in SSC Khaatumo oo horey u sheeganaysay Ceerigaabo ay Puntland gebi ahaanba aysan weli sii deyn maamul goboleedka SSC Khaatumo oo horey uga tirsanaa, haddana ka tirsan maamulka Puntland oo xildhibaano ay ka soo galaan. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan halka u diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay, meel kasta ha joogtee, inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaallo siyaasadeedna aysan dhicin. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay kala dambeynta inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay reer Puntland hadday nahay, waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee degaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano, annagoo xuquuqdeenna ilaashanayna, sidoo kale annagoo ixtiraamayna xuquuqda dadka dariska ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halka reer Puntland meel kasta ay joogaan ugu baaqo midnimo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ixtiraamaan hay-adaha dowladda iyo kala dambeynta iyo hay-adaha dastuuriga ah ee siyaasadda lagu maareeyo, iyo wax kasta oo yimaada in lagu maareeyo habka iyo hanaanka ugu habboon ee diinteenna xaniifka ah iyo shuruucdeenna dalka ayna siinayso.
Xaaji Cusub Barakaab, Somaali TV ee Garowe.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com.
Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.